Si aad ogtihiinba, wasaaradda waxbarashadu way joojisay wixii la odhan jiray 3 sano in dugsiyada sare lagaga baxo. Inaga siduu qabo sharcigeennan, mataqaanaa, dastuurigeenu dhiganay, waa 4 4 4, waa 12 sano ardayga loogu talagalay: 4 sano dugsiga hoose ah, 4 dugsiga dhexaa, 4 dugsiga sare ah. Sidaasaynu ardaydeenu mataqaanaa loogu talagalay. Waxaa dhacay markaa, waxaa jiray iskuullo dhowra oo markii hore lagu tuhunsanaa. Marka waxa weye iskuulka la idhaha Mucaarif, iskuulka la idhaha Shamsudiin iyo hal iskuul oo Nuurudiin oo Sheekh Madar ku yaalay ayaa tuhun noocaasaa jiri jiray. Kan isaga marka Shamsudiin la yidhaha, imtixaanka nalamaba geli jirin annaga, laakiin Macaarifna nalama geli jirin imtixaan. Waxaa imtixaan nala geli jiray oo keliya iskuulka Nuurudiin. Iskuulka Nuurudiin markaa 4ta sano kormeer baa mar walba loo diri jiray. Si dhab ah kolkii hore looma xaqiijin, laakiin markii dambe waxaa dhacday in sanadkii dhaweyto markuu wareegto wasiirku soo saaray ayaa waxaa la yidhi iskuullada 3da sano oo dhan completely ha la joojiyo. Waxaa dhacday iskuulka Shamsudiin haddaba la yidhaahdo, intaan iskuulladii kale la gaadhin, iskuulka ugu dhibka badan buu ahaa. Iskuulkani sidiisaba waa iskuul private ah, nin private ah iskale, isagii ma joogo, niman dhallinyaro uu kaga tegey. Dabadeeto isagiina ardayda shahaadada iyo waxyaa isdhaafdhaaf fara badan baa iskuulkaas weligiiba ku jiri jiray. Labada iskuule isku looga cabasho badnaa, nooga cabasho badnaa waxay ahayn, marka laga reebo kuwa dowladda, xagga privateka, iskuulka Macaarif oo 3 sano ahaa oo shahaadadiisa la odhan jiray Xamar bay ka yimaadaan iyo iskuulka Shamsudiin. Macaarif waxaa la isla gaadhay in sanadkan laga bilaabo ardaydiisu ay toos imtixaanka Somaliland u galaan. Shamsudiinna sanadkii hore ayaa maca odayaal golaha guurtida iyo baarlamaankaba ku jira ergii yimaadeen, 260 arday oy qaarkood fasalka sideedaad yihiin, qaarkood fasalka koowaad yihiin, qaarkood form 3 ba ayna gaadhin, ayay wasaaradda waxbarashadu ogolaatay, maadaama uu iskuulkaasi ninkii lahaana uu ka maqan yahay, dadkuna wax sheeg sheegaan oo ninkaasi uu ka mid yahay dadka cidhifyada, waxaa la odhan doonaa cadaadin gaaraa saaran. Wasiirku wuxuu nagu khasbay guddiga imtixaanaadku iyo kormeerka guud iyo waxbarashada gaarka in iskuulkaas soo qiimayso. 260kii arday oo qaarkood aanu ognahay inaan xataa eyr ka bixin ayaa anagoo wax fara badan indhaha laga.